Waxaan rabaa su-aal ah, xaqa cunugu yeelan kara markaa yuu xaqa ku yeelanaya? Tusaale, waxaa dhici kartaa in labadii qofood ee qaabkan meherxadkii ama ku dhasho ee ka hor iisheeg qaab kale abuur ha ku dhasho, waa ka sheekaysay, laakiin xaq ahaan hadhowti dood baa ka imaan karta in la isku qabsado. In case ama gabadhii oo ur le dee xataa aan la xaqiijin karin in ninkan qabo, in kale xataa la xaqiijin karin ee dood ka imaan karto. Cunuga taas ku dhasho naftirkiisa yaa loo nasbin karaa? Yuusu xaq ku yeelanaya?
Horta niyow, saa hadda kuu sheegay, labadan masale aan marka hore culays ka saarayay. Labada masale waxa weeyaan waa labada masale oo hadda khilaafka Jijiga yaalla iyo magaalada iyo maxkamadaha iyo waxa rafaadka yaalla waa guurka foosha xun maaragtay aan salka lahayn weeyaan. Ilmuhu haddii dee uu zina cad ku dhasho, insha Allah waxa weeye sheekh yaa kalaa soo socda ka hadlay, way noo socotaa. Ilmahan aniga hadda meher xadka ku dhashay waan ka hadlay, waxaan ku idhi qaabkan maadaama qaab Soomaalidu fawdo oo dhex socday ahaa, iyagoo markaa u arkay dee inay waxan uu asaxayba, sheekha markuu gabadhu meherinayo waxba inay asaxeen oo sax tahay oo wiilkii gabadhan isu qariyay inay waxooda sax yihiin baa labada aaminsanaa. Mar haddii la aaminsanaa, shareecadiina dhinac kale wey inay sax ahayn baa joogto meesha. Ilmaha xuquuqdiisii dadkii dhalay buu ku leeyahay, labadii buu ku leeyahay, waalidkii, hooyadii, abiiba toos ugu leeyahay. Waa lahayn ilmaha xaqiisa dhammaystiran buu leeyahay. Maxaa nidhi? Waa dee nasabkiisa waa sugnaan ku yidhi, aabihii baa lagu abtirin, hooyadii baa lagu abtirin, waa ilma dhashay, way caadi sax weeyaan. Oo ma dhahayn hadda ilmahaas waa xaaraam, laakiin qaabkan aan isticmaalaynay oo weli la'aanta ah, ila waa weli la'aane. Gabadhan weli la'aan baa lagu meheriyey. Sheekh wuxuu noo sheegay gabadha inaan weli la'aan la meherin karin. Meeshan waxaa ka soo baxay gabadha in weli la'aan la meheriyey, oo ma maxay labadii weli kii gaarka ahaa ee gabadha ehelkeeda ahaa lagama mehersanin, kii guud ee garsooraha iyo qaadigana lagama mehersanin, nin dhex ordo oo kale oo dhexdhexeeya ah oo sharciga meel laba ka siinin ayaa meheriyey baan nidhi. Dhexdhexeeyaha labada masalo mid buu soo gelayay. Masalada gabadha aslanba ayna weli lahayn ayaan lahayn nin kale oo saddexaad oo labadaa midna ahayn oo laakiin cilmigeedii leh sidaan sheegnay oo shuruudeedii leh oo mujtahid ah ayaa soo gelayaan lahayn. Haddii kaa la waayana oo ku iska caadi yahayna qaali baa tijo, qaali intuu arkay ma dhaqaaqi karaan nidhi. Taana waxaa dhacaya qaaliga oo joogo oo magaalada geed walba hoos taagan baa gabdhihii rag aan qaadina ahayn, kuwii dhalay aan ahayn. Haddii gabadhan ay aabaheed waa laga mehersanayn, ma adeerkii laga meheriyey? Marka waa la ogolaada shareecada, maadaama wilaayadii aynu guurin qof loo fasaxay mooyeene iyo aabaheed iyo awowgeedii walaalkeed u guuri kari weyday, say marka wadaadkana u guurtay. Gabadha awowgeed baa taagan, adeerkeed baa taagan, walaalkeed baa taagan, kuwaa waxay waayeen saa ku helay kan oo diyaasiyey. Waa sharci darro wuxuu ku dhex galay, sababta baab asaga aan loogu talagelin buu galay, baabka qaadigu boobaya.
Marka meel qaadi joogo
waxba kuma meerin karo, waa caddaa warkeeda, meel qaadi joogo.
Okay, tan xaquuqda labadooda xuquuq ku leeyahay baa tiri.
Labadooda wuu ku Labadaba Ma hooyadii iyo abi labadaba ku leeyahay.
dood baa ka iman kara. midkood ma weyn karaa marna? haddii Doodaan ka hor ay isku qabsadaan oo
Doodda haddii isku qabsada sharciga xadaana la yidhahdo, sheekh dambe asna iman doono ka hadli doono xadaanada labadooda yaa xaq u leh, yaa xaq u leh, ma hooyaa u leh, ma aabba u leh. Dood markay timaado insha Allah waxa weeyaan darsiga dabaad ku eegi doontaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkan ku dhownahay, waxaan rabaa waanu ka hadalnay guurkii saxda, waan sheegnay, meerxadkiina waan sheegnay, dhibaatooyinkii ka dhalinaya waan sheegnay oo dabcan ay saameyntii bulsho uu leeyahay. Su-aasha taagan waa maxay marka? Xalku muxuu noqon karaa?
Xalka uu sahlan yahay insha Allah, waa aad u sahlan yahay. Annaga sidaanadaba waxa weeyaan shareecada islaamka waxaan aaminsannahay dadka inay si sharci isu guursadaan. Xalku kaasuu noqonaya waa maxay? Sheekh shantii shardi ee uu sheegay ha la maro. Taa markii la maro reerkii si fiican buu dee yuu isu guursan, xal bay noqonaya. Intan meherka gabadha hadduu gabadha waayo xaqeeda, yani gabadha meher bay leedahay, inta doona labada waxay ku heshiiyaan bay leedahay. Marka wax la bixiyo waa labo, sheekha suu sheegay. Mid waa caqabad oo guurku caqabad ku yahay, kaa shareecada ama tirsano, waxaa horumaris iyo yarad iyo gabba iyo waxa annaga nooma tirsano. Waxaa keliya noo xisaabsan waxaa weye gabadha waxay sida tooska u qaadanayso. Ninkii gabadha waxay tooska u qaadan weyday ee waayo, miyuu meher xadi? Maya, shareecada xal bay siisay, waxay tiri soom, waman lam yastadic ya suyeeri facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa, wuu ku dhufaanayaa. Bal markaad madhabta sii dhex gasho, xataa daawada la cunay ee ruuxa seexinayso wuu isticmaali karaa, maadaama la ogolaaday soonkiiba inuu ku dhufaano. Wax kastoo dhufaankaa kugu keena darar dambe dhibka dambe kugu keenayn kitaabta bananaysaan haynaa. Marka qofka xalkiis waa kaaba inuu meherxado ma aha. Meherxadkan marka wax la xaday ma isla garanay waxa la xaday waayo ilaan duqi waa la xaday, mar baa duqi la xadaya markuu meel ku maqan yahay, waa xatooye caadi wey, sababta ma asixin meherkan. Wadaba ma ninkan gabadha loo geystay ma meelba ogaaba banaana, qaadigii ma aha, asagiina ma aha, waa mid kale. Kaa waa mar waa xatooyo. Marka labaadna gabadha markayna asal weli lahayn Dee saddexdii qofa la siiyey mid aan ahayn oo kalaa meeriye inta badan, kaasna waa xatooyi. Labadaas xatooyi baxay, wax la xadin waa taqaana wuxuu ahaan jiray.
Waa gartay. Marka xalkii dabcan hal daqiiqaan siin doonaa sidii loo joojin karo iyo xalku wuxuu noqon karo.
Anagoo fursaddan qaali uga faa'iidaysanaya, horta xalkeena, horta adna muslim baan nagu nahay. Rasuul baa Ilaahay noo soo diray, kitaab buu noo soo raaciyey, ammaanadii wuu gutay. Xalkeenoo dhan wuxuu ku jiraa hadyiga Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam inaan raacno ku jiraa, baranno kuma dhaqanno. Nikaaxa oo nicmooyinka guurka oo nicmooyinka ugu weyn ah ee Ilaahay noogu nicmeeye ka mid ah jiritaankeenu ku xidhan yahayna, qawaacid iyo shuruudo iyo nidaam iyo xataa meherkeena ka hadlay, dhaqan reerka lagu dhaqay, xalka ilaa ugu dambayn iyuu taxan noo qoran yahay. Anigu waxaa naftayda iyo ummadda islaamka kula talin lahaa inaan wax kasta wixii shareecadu noo banaysay inaan sharci islaamiga ku dhaqanno. Xal famaada bacda alxaqi ila dalaal. Haddaan sharciga Ilaah u sharceeyey iyo nidaamkaas diiniga Rabbi noo ogolaaday nolosha ku jirta ee qof walba xaqiisina haddaan ka leexano, xidhu maan galaynaa wey.
Bismillah, kolley xalku dhinacna ma dhaafayo, siduu sheekhu sheegay weeye. Waa in lagu dhaqmo dhaqankii wanaagsanaa ee kitaabkeenna iyo xadiistii ka soo arooray oo hadda culummadu ay carabka inoogu dhufteen, dariiqi saxaha guidekeenni islaamnimada in la maro weeye. Seen u maraynaa? Laakiin baan rabaa inaan xoogaa ku daro culummadu inay arrintan ay bayaan cad laga soo saaro in uunan sheekha qaadiga ah qofaan ahayn una wax meherin karin, oo meel goob walba laga sameeyo dad wax isu meheriya oo ay culimmadu ogtaho, diintu ogtahay oo shareecadu ogtahay in la sameeyo, lagana digtoonaado in guri cidlo ah ama dad aan la garanaynin cod isu meheriyaan. Waxaad arkaysaa oo fara badan gabdho ku oranaya ninkan wuu iqabay, ma qaba, markuu yiraahdana dadka ku meheriyey sheeg, ayna garanaynin, midna ka garanay, shuhuuddii bayna garanayn, sheekhii meheriyey bayna garanayn, goobtii bay garanaysaa iyo waktigii, laakiin dhowr saaxiibadii duraba cimaamado iyo koofiyad usoo xiray in culimmaba ahayn. Marka si looga hortago dhibaatooyinka faraha badan ee diinteenina meel kaga dhaca ku ah, qoyskii iyo maaragtay iyo jiritaankii guurkana dhabarka ka jabinaya, waa inay culimmadu ka howlgasho oo shareecadu ka howlgasho oo maaragtay majlis caligu ka howlgalo sidii arrintan loo xakamayn lahaa oo dad gaara ay u lahaan lahaayeen. Sida marka la isqabtaba maxkamaddii tooska loogu imanayo, marka la isguursanayana waa in goob toos loo tago oo cayiman oo la yaqaano cad ay jirto. Taas waa mid. Midda kale waa inay bulshadu wacyigelin hesho in aan guri wax lagu meherin karin. Hadda ka hor bayaan macnaha la bayaamiyey baa jiray in aan guryaha wax lagu meherin karin, laakiin arrinta way socotaa oo ninaan Sheekh ahayn baa wax meherin, wiil yar baa wiil yar wax meherin. Meher hadduu ahaa maba jiraba, waxyaaba dhibaato oo fara badan baa ka imanaya. Ta kale ee xalku yahay waxa weeye labada dhalinyarada ah ee israbta ee gayaanka isu ah ee maaragtay diinta islaamku ay qabto inay isu mehersami karaan, waalidku inuu raalli ka noqdo isagoon ku xirin waxantee horumarna keen la dhihin, yaradna keen la dhihin, gabba iyo gubbo midna loo dirin, in ilmaha la isu xalaaleeyo oo dariiqi saxdaa lagu soo hago. Taasna waa lagama maarmaan. Hal arrinaan ku darsanayaa maadaama uu gabagabadi yahay. Guurkan iyo guurarkoo dhan dhabarjab haweenka khaas ay ugu yihiin baa jira oo culummadu inay ka howlgashaan rabo. Waa arrinta diiqada. Arrinta diiqada weeye. Hooyadu dhulkeedii ama guri ay lahayd bay soo iibinaysaa si ay gabadheedii ugu diiqdo. War waxaa jira wax maaragtay nidaamkii soomaalinimo iyo dhaqankan lahayn ku foolxun. Sidee wiil firaash ugu geynaysaa gabadhaadii uu u goglanayo? Sideed ugu geynaysaa maaragtay dharku asagu xiran lahaa, cuntadu cuni lahaa, gabadhaada ku quudin lahaa? Hooyo inay rarto nidaam dhaqan Soomaaliyeed oo sharaf leh ma aha. Waa wax laga qurux badan yahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Faadimo gabdha ma dhalinoo inay diiqada waxay sababtaas u weeraraysaa. Ma aha. Waa wax inagu foolxun, dhabarjabna ku ah qoyska gabadhoodii bixiyey. Gabadhaydii oo qaaliya markaan bixiyey oon u guuriyey oo wiilkii aan u hadeeyey oo gacanta iga qabsado, meeshuu geysanayo iyo qaabku u dhisanayo iyo guriga wuxuu u goglanaya isagay u taallaa. Laakiin in hooyadii laga sugo wixii gurigaa lagu gogli lahaa oo qolalkii afarta ah midkii hurdada keliya lasii goglo, saddexdii kalena sodohdii u banaanaadaan inay soo gogasho, arrin waxaa weeyaan dhabarjab ah, dhaqan wanaagsanna ahayn. Midda kale aan ku darayo waxa weeye oo taasi dhibka ay keento ah oo in kulligiin ogtihiin, maalinka wiilkii gabadhu isqabtaan isagoo shaqada ku maqan bay intiiba inta sii duubato bay la tegi. Laakiin maalinka waa maxay hooyaday diiqadeedii weeye oran.
Waa hooyaday maalkeeda, waa hantideeda bay odhanaysaa. Gabdhaha ha lagu daro dhaqankeennii wanaagsanaa, jooggii hilibka ahaa iyo ducadii, hana reebaan hooyooyinku, hana laga wacdigeliyo, culimmaduna ha ka qayb qaadato in diiqada iyo horumarintaba arrintaas in maaragtay wax laga qabto. Asalaamu calaykum.
Sheekh Axmed, xagga diiqada, haye, xagga diiqada.
Tahay horta xafiiska shareecadu inaad nala shaqaysaan baan jecel lahay. Dadaal badan oo fara badan ayuu arrimahan ku bixiyey, siiba diiqadan iyo waxaan la horbixinayo o dhan waanu ka hadalnay. Deegaankeenna sheekh kasta oo kitaab akhriyo oo deegaanka meel ka joogo intaan loo yeedhay oo hoolkaas uu leeyahay hoteelka layahay Nogob iskugu keenay wax alla wixii sheekh waddanka ugu sarreeyey ayaa arrimahan laga hadlay. Diiqadaa laga waxaan horumariskaa laga hadlay, gabadha iyo wiilka markay isii shukaansanay, xataa mobailka iyo saacadaha isii sidaya baa ka hadlay, yaradkii baa laga hadlay. Go'aamo cad bay ka soo saareen. Yaa marka baa in la shaqeeyo maxkamadda iyo waxaa loo baahan yahay inay bulshada isku xidhnaadaan si arrintan loo ciribtiro. Marka doorkii maxkamadda ayadoo ay ahayd oo inay culimada fatwo ka soo saarta ahayd, way ka soo saartay, Goday bay ku soo saartay, Jijiyay ku soo saartay, meelo badan baa lagu soo saaray. Waxaan jecel lahaa bayaanadaas inaad naga soo qaadaan warbaahinta oo dadka loo celiyo. Dadka wata Faalimo hadda cabashada wado mar hore inay ogaato barnaamijkaas.
Marka maxay noqon kartaa? Maxaa xukun noocay?
Annagu sideeda waa anigu kulahaa waxaan ictiraafsannahay keliya wax gabadh laga bixiyo waxa ayadoo ayada gelaya lafaheeda u cunayso. Xurmo way jirtaa, waalidko meelay kusoo arooreen, inkastoo xadiis daciifa ay tahay, haddana waxba iska xurmo waa baabkeeda oo can diiba nafsin, can diiba qalbi, wax ruux asagoo raalli ka yahay. Hadduu dee adiga waxaan raalli ka yahay cidna igama celinayso, laakiin waxa laisku xidhaya shuruudda ku xidhan ba anagu ka hadlaynay. Waxa shuruudaha ku xidhan halka waan ka hadalnay, gabadha hadalkeedaan xoojinayaa, haddana mar labaad waan wadaynaa. Arrintan halbay ukhduucaysaa. Sideedaba garsoor maxaa loo sameeyey? Waa maxay? Dowlad baan nahay. Waxay annaga kitaabta waxaa noogu qoran ninkan muxakamka laga dhiga ee gaarka ah xukunkiisa ma soconaya horta mase ma soconayo? Ma fulaya horta? Ilaan qaadigu hadalkiisa wuu soconayaa oo waxbuu u xidhi karaa oo ruuxuu amarkiisa diido waa loo xidhi, laakiin nin geed loogu tegay hadalkiisa ma soconaya, ma loo xidhi karaa? Waa maya, looma xidhi kara wey. Mar haddaan loo xidhi karin, sodadu meherin waa meesha ku taalo. Oo markii laga hadlayo xakam ma bannaan yahay mase ma bannaano, Shaaficiyada qaar baa xakam meelaha uu geli karin, wixii xuduud iyo guur iyo maba geli karin leeyihin, sababtoo wax fulin u baahan weeyaan oo xoog in lagu fuliyo u baahan. Haddii la yidhaha ha fuliyo oo ninkan waxa xidhane, iftiyaat bay qoran kitaabta, aliftitaat asulta, yacni iftitaatku waxaa maxay? Madaxweynaha ama dowladda joogto haybadeedii hadduu nin iska qaato, ilan dowladdu kala dambeyn waddanka u joogtaa, qofkii amarka qaadan waa in la xidho, qofkii amarka saa la yeelo, soo maha? Qaadigu waxaa loo dhigay inuu dhan nidaamkiisa uu habeeyo. Haddiise meesha ay isku dan ruux iska yeelo, markay wax isku xidhan iska kala tegi karaan, aba haybadii mar hadduu waxan fulin ba lahayn, haybad la'aan weeye. Marka suldadii oo gacanta ka baxday bay noqonaysaa. Kitaabta ku qoran tahay, anu kitaabta aan anagu leenahay kulli ragga alifay waa kutub wada garsooryaal weeyaan, qudaad bay ahaayeen.
Isla su-aal meesha dhexdeeda su-aal ka imaado waxaa jirta bulshada dhexdeeda qudheeda suuragal ay tahay isweydiiyeen qaarkood, xitaa ay soo jeediyeen ay markii meerxadkay ka hadlayaan, example, sheekh wax marinaya waa culumi, waa nin sheekh.
Sheekh, haa.
Sheekha diidayna waa sheekh kale.
Waa sheekh kale.
Markii la isqabsado xagee?
Wayna isqabsanine. Laba masale keliya laga duulayaa baan ku meesha hadda nin walba wuu dhegeysan doonaa codkan. Laba masalaa isku dhex darma ku idhi. Gabadha oo weligeediiba jirinba, maba jiro, wuu dhintay, aabaheed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo dadkii lahaa oo dhan maba jiraan, way dhamaadeen.
Waa gabar bilaawila.
Gabadhi baa balwad markay dhalatay ka bacdi yaari baa rogeen. Taa yaa meherin? Su-aasha ah ayaan ka jawaabin, waxay ahayd suldaanka ama qaadiga ayaa meherin.
Waad sheegtay taa.
Waxaa barbar socon baan nidhi nin darajada ugu sarreysa cilmiga haysto. Qaar baa culamada tiri nin aan darajo sare gaadhinna wuu meherin karaa haddii uuna qaadi joogin uu ku xidhay. Qaadi hadduu jooga ma meherin karay dhehen. Halkaa waa masalo. Midna waa midda aabbaheed maqan yahay. Inaga taa u badanaysan waa tahay.
Saabada maqan.
Waa ta aabbaheed maqan yahay ama la maqnaysiiyo ama waa la maqnaysiiyey oo isagoo walageed tahay gabadhii, asaga waa la maqnaysiiyey ama wuu maqnaaba.
Ama anun baa kuu iman. Ama anun baa ku iman. Ama Sheekh Cabditaxun baa ku maanta aan sii dayno. Waa tuuga laftiisa marka lasoo qabto kan sidan waxay yidhi kolka qaadigii soo qabto.
Oo sax wey, sheekh saxiix.
Waa dhaqan aan leenahay, waayo nin diloo in loo dila ahayd baanu ka daba iman, kan sidan wuxu maroorin baanu ka daba iman. Wax reer hebel la yidhaha baa jira, iyaduna dee wax sii kharibaysa dee iyaduna oo hebel maan cidiba ka dambeyn baanu hadda waa tuugii arlada kharibay.
Kii gabadhiyo wiilka isla xaday, kolkuu culimada ay soo qabatay soo xidho, kolkaaba daqiiqadaanu kaga daba iman. Kii wax kharibay, kan wax kharibay laftiisu wuxuu leeyahay garab markaa caafimaad qabo oo laga xishoono, maalin dambe ku noqon maayo oo dhan baa dee jira dee isna oo dhaqankeennaa wata dee, dhaqankeennaa wata ha.
Dhaqanka ugu soo dhacay guurka caadiga aan ahayn, laakiin gabar baa nin kufsanaya, ninkii baa lasoo xiri, odayaashu waxay ka howlgelayaan in ninkii lasii daayo, wiilkii gabadhiina laysu guuriyo. Arrimaha ugu badan ee odayaashu ay maaragtay gacanta adag ku leeyihiin aan rabo in maaragtay culimmaduna ka hadasho, odayaashuna iyagaa gacanta, ma aha culimmada waxaa maaragtay aan ku dhaliilayo, waa odayaasha. Wiilkii gabadhiibu kufsaday, kufsigii dhacay, meeshii ninkii maaragtay qaabkeedii la marin lahaa yaa waxaa la odhanayaa aan isu guurina gabadhi iyo wiilkii, naga daayo, tol aan noqon ee wiilkii la soo daayo, xaal mastuur ku dayno. Ka diiniyan qaabkaas meher ma ku iman karaa culimmadii? Ka dhaqan ahaana miyayna foolxumo ahayn ninkii gabadha kufsaday in gabadhii loo geeyo? Noocee nolol ah bay kula noolaan kartaa marka gabadhaa iyo wiilkaasi? Reerkaa intee in la eg buu sii jiri karaa iyada lafteeda?
Adigoo maqlaysaa, Sheekh Axmed?
Kolley way noo soo socotaa muxaadaraadka dambe ee ay ku jirtaa oo yani asturistan kufsi keliya maba ahaba.
Aye.
Hadday intay heshiiyeen iska uuraysata gabadhii oo wiilkii qabsato oo tiraa ninkan ay uureeyey, xataa hadduuna uurayn inuu ku dhegto, dadku waxaa leeyahay adeer intaad dhiban lahayd gabadhu adiga un aday ku sheegatay, aday ku sheegatay. Marka waxaa imaan doono mawduuca ka mar raba inaan ka hor dhaco waa imaanaya, laakiin anu farriin baan rabaa inaan gudbiyo xalka u dambeeya.
Haye, halka fariinta.
Waxaan anigu xal ka dhigayaa, nimanyahow, dadaal fara badan bay maxkamadda shareecada wadaa. Kulli waa la maqlaya, waxaan la hadlaya deegaanka Soomaalida oo dhan. Dadaalkaa waa maxay? Waa dadaal fulin yeelan doona, ma aha mid iska inta la sheegay sida muxaadara lagu kala tegi doone. Waa mid fulin yeelan doona oo dad badan gacan ay ku dhici doonto, maarata tallaaba laga qaadi doono, oo yacni shareecada shaqadeeda rasmiga ahayd ee loo egmaday bay qabsanaysaa. Waan anaga waajibkaana waan qaadanayna. Waa maxay? Gabadh aan weli lahayn yaa la meherin. Yani gabadh aan weli lahayn ama weligeeda caamka ahaa oo kii guud ah oo kii qaadiga ahaa ama kii gaarka ahaa, labada un ha ahaadeen, dhexdhexeeye saddexaad meesha ka baxo, waxba uma yeelaan sharciyan bana ugu oolin, nidaamkeena iyo dhaqankeena dhan wuu dilay. Oo waxaa kalifay saddex gabdhood inay saddex gabadh inay saddex nin mehersato waxaa keenaya waa wadaadadaas. Ayagan gabadhan ay ku tala gashay zinada way ka qarsanaysaa, kana ii meheri, kana ii meheri, kana ii meheri, saddex nin bay isu keenaysaa. Hadduu waxaa jirin tuugtaa iyo xatooyaa jirin, waxaa ma imaadeen. Saa gabadh public lagu meheriyey oo meel dad fadhiya lagu meheriyey, mar labaad loo meheriyeen oo la wada ogyahay. Sidaa darteed axaadiistan waxaa ku soo aroortay nikaaxa siriga ama qarsoodiga maba ogolaba. Waa maxay? Maxay u yaqaanaa shareecada markii ilaa anagu xatooyada waa gaar baan u naqaanaa, laakiin shareecada ka u taqaana waa maxay? Markay shareecada u taqaana waxaa weeye waa kan masaajidka la geyninba, waaba qarsoodi. Kii gabadha aabbaheed uu meeriyey ee culimadii soo xaadirtay waxay u yaqaanaan sida xadiiska rasuulka iyadoo laga duulayo, masaajidda geeya le, guurka muujiya oo masaajidda geeya oo durbaan hala tumo. Waa maxay hala tumo? Gabadha in la guursaysiin nin walba u ogaado, hala ogaado oo lagu soo qaldamin ayaa la yidhi. Madaahib baa ku tagtay marka saa haddaan la yeelin in waxba asaxayninba. Hadda Suudaan baan joogi jirnay. Suudaan gabadh aan masaajid la keenin oy 500 oo nin soo xaadirin lama meerin jirin. Waa la shaacin jiray gabadha inay hebel baa maanta meherkeeda ka dhacaya mise hebel gabadha ayaa meherxaday, nina meherxadayo. Maxaa kalifay qarsoodigaas? Waxa marka shaaficiyadu waxay banaysay hadduu afartii kii meerinayey iyo labadii oo kii gabadh dhalay ah, ma aha sheekha caadiga sheegaya, gabadha ninka dhalay meerinayey iyo labadii makhraatiga ahayd iyo kii loo guurinayay, shuruudda hadday oofsadaan way ansaxaysaa bay leeyihiin oo xagga way ansixiyeen. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin waa haddaan masaajid durbaan la garaacin oo qayla ka dhicin waxba ma ansixinba.
Aad waa mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada oo aan toddobaadkan aan ku eegeynay arrimaha qoyska, isla markaasna uu ahaa barnaamij ay si wada jir iskaga kaashanayeen xafiiska maxkamadda shareecada islaamka ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo dabcan wakaaladda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida. Barnaamijkan fariinta uu xambaarsanaa wuxuu ahaa, sida uu sheekhu idin sheegay, si loo helo guur xalaal ah amba guur sharci ah, waxaa qasab ah in aanan gabar aanan qaali marin aan la marin karin, sida ay sheegeen. Haddii ay dhacdo in la mariyana, dabcan sida uu sheegay sheekhu, waxay maxkamadda shareecada ay dadaal ugu jirtaa si ay arrimahaasi si loo soo afjaro oo loo cirib tiro looga soo saari lahaa waxyaabo ka dhan ah amba dabcan xeerar ka dhan ah oo laga yaabo qofka ku dhaqaaqa in uu arrimahaasi sameeyo in uu ciqaab mutaysan karo amba wax la mid ah. Sida aan dabcan inkastoo aan doonayn inaan ka hor dhaco, laakiin sida ay noo sheegeen maamulka maxkamadda oo dabcan uu ka mid yahay Sheekh Axmed oo ah Qaadi isla markaasna ka tirsan maamulka maxkamadda shareecada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekh Cabdifitaax asna waa qaadi, sidoo kalena waa qaadi, sidoo kalena waa maaragtay ii sheegay wuxuu ku tirsan yahay maxkamadda shareecada Islaamka. Faadumo Maxamed Yuusuf waa madax xafiiseedka ee haweenka iyo arrimaha qoyska iyo carruurta ee maamulka magaalada Jigjiga. Waan kaaga mahad celinaynaa inaa waqtigaada qaaliga noo hurtay, isla markaasna barnaamijka nagala qayb qaadato. Inkastoo aan jeclaa in aan wax badan ka hadalno, laakiin waqtiguisa noo saamaxaynin oo wax badan aan ka hadli lahayn. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Suldaan Sulba oo isna igala qayb qaata oo dhanka odayaal dhaqameedka markaas isna nagala joogay oo aan dabcan wax badan weydiin, inkastoo culeyska dhaqanka la saaray isla markaasna uu qaatay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad noo horteen, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyntii aan u mahad celinaya dhinaca muuqaalka oo quruxdan badan oo ay waqti badan ay geliyeen, waa Cabdimaalik iyo weliba Sacad. Dhammaanteena isku duuban waa Ilka Case oo barnaamijkiin soo diyaray daawadaal idinkaga tegaya sidaas iyo kula dambe xiise leh.